Waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la ogaaday talada Somaliland awood cad inuu kula wareegayo, dhaqdhaqaaqyo siyaasi oo ka bilaabay gudaha magaalada Hargeysa, tillaabooyinka uu qaadayo musharax xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale sii xoogaysanaya, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada dalka kasii degaya, quus xooganna ka muujinaya tillaabooyinka ay qaadayaan musharaxiinta asaga la tartamaya. Wararkii ugu dambeeya xaalka doorashooyinka Somaliland oo halkii ugu sarreysay gaaray, go'aano lama filaana oo soo baxay iyo xiisadda oo mar kale xoogaysatay, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan muxaafidka talada Somaliland haya ee Kulmiya oo mar kale eena ku biiraya dhinacyada mucaaradka. Haddaba magacyada mas-uuliyiin si hoose loo ogaaday in wadahadallo ay kula jiraan xisbiga Wadani iyo tillaabo deg dega oo mar kale la qaadayo. Miyuu Muuse Biixi Cabdi uu ka shalaynaya inuu qaato go'aan la xiriira arrimaha doorashooyinka markan inuu ka qayb galo? Maxayse tahay isbeddelka lama filaanka ee dhici kale? Xogihii ugu dambeeya kulamada ka socda magaalada Hargeysa waan idiin soo gudbin doonaa. Wakhtiga loo qastaya doorashadu inay dhacdo oo cabsi laga qabo mar kale isbeddel weyn inuu ku yimaado, iyo komishanka doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqaya go'aano kala duwan. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya gudaha magaalada Laascaanood oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa xogan iyo shirar ay qabanayaan qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, arrimo gaara oo looga hadlaya shirarkan iyo mar kale awoodooda ay doonayaan dib inay u soo celiyaan. Haddaba maxay tahay caqabada iyo dhibaatooyinka cusub ee kusoo kordhay ciidamada NSC Khaatumo ee ku sugnaa qeybo ka mid a fariimaha dagaalka? Hal fariin oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil loo dirayo. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno xisbiga mucaaradka ee Wadani oo loolan adag kula jira xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ayaa la ogaaday talada dalka Somaliland in ay si toosa ula wareegi doonaan marka la gaaro 13-ka Nofembar oo ay ku beegan tahay wakhtiga loo asteeya doorashada Somaliland in la gudagalo. Tilaabadan ayaa la ogaaday markaasi in ay ku soo aaday wakhti xasaasiya, waxaana la dareemaya loolanka xogan ee dhinacyadan u dhexeeya iyo qorshaha u degsan Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisa, kuwaasi oo rajo weyne ka qaba markii ugu horreysay talada dalka inay si toosa ula wareegi doonaan. Somaliland oo marxalad xasaasiya cagaha la gashay markan oo ku qantanta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la arkay hardankii ugu xoogana inay ku jiraan xubnaha markaasi ku dagaalamaya kursiga ugu sarreeya maamulka fadhigiisa ee Hargeysa, islamarkaana ay doonayaan talada inay ku hogaamiyaan, ayaa loo arkay in midba midka kale uu markaasi dhankiisa tillaabo weyn u qaadayo. Waxaana sidoo kale arrintan dabada ka reexaya siyaasiyiin iyo xubno dhinacyo kala duwan leh, iyadoo labada xisbi siyaasadeed ee ugu awooda badan Somaliland markaan fagaarayaasha doorashooyinka loo bannaan doono. Muuse Biixi Cabdi oo adeegsanaya awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo sidoo kale markaasi taageero caalamka intaba ayaa muddooyinkan hore waxaa la saadaalinayay asagoo in uu leeyahay awoodda ugu badan ee doorashooyinka Somaliland, uuna qaadan karo markaasi qodobada loogu talagalay in lagu guuleysto iyo dejinta qorshaha weyn ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Balse dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa wax weyn isbedeleen, waxaana la arkayo xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Somaliland oo markaasi si toosa ugu biraya xisbiga Wadani, iyadoo markaas siyaasiyiinta ugu badnaa ay isaga baxeen Kulmiya. Sidoo kalena markaasi xubno ka mid a xitaa xukuumadda talada Somaliland haysa ay qaarkood qorsheynayaan inay ku biiraan xisbiga uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, maadaama saadaasha ugu badan ee arrimaha doorashooyinka halkaasi ay u wareegtay. Wadani ayaa markaana safta geesha kala baxay, waxaana muuqatay in ay dadaaladooda ugu badan ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha dhinacyadan ay helayaan iyo taageerada ugu badan ee markaani dhinacyadan ay doorashooyinka ka adkaan karaan Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibadiisa. In xisbiga Kulmiya talada Somaliland looga guuleysto ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay wax aad u adag, taasi oo horsedi karta isbeddel lama filaana in Somaliland uu ka dhici karo. Sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan qaadida tillaabooyinka muhiimka, balse markaana waxaa caddaatay wax walba gacanta Muuse Biixi Cabdi inay kasii baxayaan, islamarkaana si weyn dhinacyada kala duwan ee kaga hiilinayaan, ayadoo la arkayo safaradii dhowaan uu ku kala bixinayay qaybo badan oo ka mid a gobolada waaweyn ee Somaliland in Muuse Biixi Cabdi wax carqalada uusan kala soo kulmin. Balse waxaa la sheegay natiijada la xiriirta arrimaha doorashooyinka inay markaan hal dhinac usii badanayso. Kulamo gaargaara ayaa ka socda gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana kulamadan ay u dhexeeyaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta doonaya inay ku biiraan xisbiga talada Somaliland loo saadaalinayo inuu ku guuleysan doono ee Wadane. Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisa ayaana markaan waxay ku sheegeen ayagu inay soo dhoweyn doonaan cid walba oo shuruudaha markaan u degsan soo buuxisa, sidoo kalena caddaysa mowqifkooda dhabta ee ku hadan arrimaha doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ay qaadanayaan. Go'aanada ugu waaweyn ee muhiimka dhinacyadan ay doonayaan markaan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha Ee loogu talagalay si wada jira arrintada inay ugu wajahaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo gaartay halkii ugu sarreysay. Inta ugu badan xubnaha siyaasiyiinta iyo qaar ka mida dhinacyada kala duwan ee hardanka adag u dhexeeya ayaana bilihii lasoo dhaafay waxay wajahayeen caqabado dhinacyo kala duwan leh, ayagoo diiradda saaraya markaan wajahitaanka qorshahooda dhabta iyo inay qaadaan tillaabooyinka ay muhiimka tahay markaan inay ku guulaystaan. Waxyaabaha sida weyn markaasi looga fakarayo iyo tillaabooyinka dheeraadka ee qeybaha ugu muhiimsan ee siyaasiyiintan ay dejinayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid ay si wadajira kaga shaqeynayaan, iyadoo Somaliland isbedelo kala duwan oo dhanka doorashooyinka ka dhici doonaan. Labada dhinac haddii la kala eego taageerada ay helayaan, xisbiga Kulmiya ayaa caalamka qeybo badan oo ku yaala wadamada waxa uu ka helayaa taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba, waxa ayna qaarkood la rabaan talada Somaliland mar kale inuu dib ugu soo laabto, waxaana xisbigan uu noqon karaa abidkii markaasi ugu taariikhda badnaa ee Somaliland asagu majraha u haya hogaaminteeda, maadaama dhowr mar oo isxigtay mas-uuliyiinta xisbigan ka socda ay talada Somaliland ku guulaysteen. Dhanka kale, dhinacyada isbeddeldoonka ayaa doonaya Cabdiraxmaan Ciro talada Somaliland inay gacanta u geliyaan si isbedel doorasho oo weyn iyo mid siyaasadeed intaba uu kaga dhaco gudaha Somaliland. 13-ka Nofembar ayaa ah maalinta isha lagu wada hayo, taasi oo la go'aamin doona cidda aan markaasi talada Somaliland iyo mustaqbalka sanadaha soo aadanba gacanta ku dhigi karta, maadaama markaan dhinacyadan intooda ugu badan ay diiradda saarayaan tillaabooyinka ay doonayaan inay kaga adkaadaan dhinacyada kale, iyadoo guulo waaweyn oo wax kula ay markaan kasoo hoyn karaan go'aanadooda iyo dejinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay si wadajira dhinacyadan inay diiradda ugu saraan. Xubno fara badan oo ka tirsan dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta muddooyinka lasoo dhaafay sida weyn arrintana kaga fakaraya ayaana loo arkaa inay ka shaqaynayaan dejinta qorshahan iyo qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo la doonayo si wadajira in lagu guulaysto, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan go'aanada muhiimka ah, kuwaasi oo mudnaan gaara ay siinayaan, islamarkaana ay doonayaan talada dalka inay mar kale dib ugu soo laabtaan. Dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada wadajirka ee loogu talagalay in diiradda la saaro ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ayaa markaana kuwa aada u qasan, waxaana markaasi ay jirin cid si toosa u saadaalin karta wakhtiga rasmiga ee Cabdiraxmaan Ciro uu talada Somaliland ku soo baxayo, waxaana dadaalo kala duwan oo socda iyo go'aanada la gaarayo intooda ugu badanba ayana kuwa keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo la dejinayo qorshe ballaaran oo loogu talagalay markaan in lagu wajaho muquuninta awoodda siyaasadeed ee Somaliland. Waxaa sidoo kale markaasi Muuse Biixi Cabdi quusiya rajaxumo weyn uu ka muujin karaa in doorashada markaan uu ku guulaysan karo, maadaama dhinacyada ugu badan asaga ay ka heliyeen, sidoo kalena hal garab uu ka jabay, asagoo ay muuqata markaan siyaasadda isbeddel weyn inuu ka dhacayo. Sidoo kalena marka la saadaaliyo dhinacyada ugu badan ee ku biiraya xisbiga Wadani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro saaxiibadiisa, dadaalada ay bixinayaan ay tahay mid u muuqata markaan awoodda doorashooyinka in lagala wareegi karo. Bandhig siyaasadeedka ugu weyn ee qeybo ka mid a gobolada Somaliland ay ka sameynayaan xisbigan ayaa sidoo kale ah wax aad indhaha caalamka u soo jiitay, iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan in doorashadan markaas ay kaga qayb galaan. Waxqabadka lasoo bandhigay iyo tillaabooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay sheegeen inay qaadayaan, door muhiimana ka qaadanaya arrimaha siyaasadeed ee Somaliland, ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid ka mid a waxyaabaha lagu dooran karo xisbiga Wadani. Mas-uuliyiintiisa Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe ayaana markaasi saddexda xisbi siyaasadeed ay kala hogaaminayaan nimankan kuwa ay ku loolami doonaan doorashadan, balse saadaasha ugu badan markaan waxaa haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, maadaama Faysal Cali Waraabe markaan lagu tiirinayo inay jirto awood xumo siyaasadeed iyo sidoo kale asagu inuusan dalaynaynin talada Somaliland in markaan uu qabto. Balse qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada waaweyn ee markaasi mustaqbalka Somaliland bedeli kara ayaa laga dhursugayaa wakhtiga la go'aaminayo iyo sidoo kale markaasi kulamada xasaasiga ee ka socda magaalada Hargeysa waxyaabaha kasoo bixi doona, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu isbedelayso, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay loolan adag ku jiraan. Mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan ayaa sidoo kale fariimahan jabaada hawada isku marinaya, waxaana qaarkood ay tilmaamayaan in ay qaadan doonaan go'aano waaweyn iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha ay ugu talagaleen markaan inay ku guulaysaan, maadaama dhinacyada markaasi ugu badan ee loolanka ku jira iyo sidoo kale kuwa qaadanaya go'aanadan ba yihiin kuwa ka fakaraya rajada iyo mustaqbalka dhabta ee Somaliland, iyo sidoo kale markaan Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibadiisa oo dakana siyaasadeed oo weyn loo hayo markaan inaysan talada dib ugu soo laaban. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata in caalamku isha ku hayo dhanka kale doorashooyinka Somaliland wakhtiga loo asiiyey iyo markaasi waxaa kasoo bixi kara. Natiijooyinka ugu badan ee Muuse Biixi Cabdi markaan doorashadan uusan ugu guulaysan karin ayaa waxaa ka mid a dakanada looga haya qeybo ka mid a gobolada Sool, Sanaag ee Cayn, iyo sidoo kale godobta siyaasadeed uu ka galay qaar ka mid a dhinacyada Siyaasiyiinta kuwaasoo isaga baxay xisbigiisa, sidoo kalena markaan ku biiray xisbiga Wadani. Waxaana dhinacyadaasi ka mid a wasiirka hore gaashaandhigga Somaliland ee xilka laga qaaday iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee wasiirada, ayadoo xitaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee ka horreeyay Ciise Kayd iyo dhinacyo kaleba ay si toosa uga bireen xisbigan, dhowaana shaaca laga qaaday soo dhoweyntooda iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Sidoo kale waxaa markaasi xisbigan ku biray siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda markaasi deegaanada kale ee Soomaalida, kuwaasi oo dhowaan dib ugu laabtay deegaanada Somaliland kadib markii magaalada Muqdisho isaga tageen, maadaama Somaliland ay dhalashaana kasoo jeedaan. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi iyo qorshaha siyaasadeed ee markaan uu wato ayaana markaasi waxa laga dhursugayo markaan isbeddelka ay keeni karto. Si kastaba ha ahaatee, xaalka doorashooyinka Somaliland ayaa ah mid si weyn markaana isha loogu wada hayo, lagana dhursugaya waxaa kasoo bixi doona, maadaama si weyn loo hardamaya, sidoo kalena la galay maalmihii ugu dambeeyey ee wakhtiga doorashooyinka. Gudaanta wadal wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkana nagula wadaag si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.